رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal dhammaantiin waan idin salaamayaa, anoo idinku salaamayaa salaamta islaamka oo idin leh salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin. Salaamta kabacdi, waxaan jeclahay kelimad yar oo kooban in aan ka iraahdo mawduuc aan ugu magac daray ahmiyatu tacallumi alcilmi wa taxsiilihi, yacni cilmiga in la barto oo weliba nasiib weyn laga qaato, laga xasiliyo, muhiimadda ay leedahay oy qofka mu'minka ah oo muslimka ay u leedahay. Wixii kolley wax hadda aada moog tihiin ama aada u cilmi la-dihiin inaynan ahayn baan filayaa. Marar badan aada maqasheen ama muxaadaraad laga dhigay amaba abwaab alcilmi, kutub alxadiis aad ku aragteen, laakiin waxaan kaga dan leeyahay waa uun isbaraarujin iyo isxusuusin. Marka ugu horeysa, Alle tabaaraka wa tacaala, Allaha kariimka ah ee jawaadka ah ee deeqda badan, waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahayna baro waxna anfaca, naguna anfaco wixii Ilaahayna baray, naguna ilhaamiyo camal aan cilmigaa ku camal falno, Ilaahayna uu ka yeelo cilmigaa aanu baranay uuna baray mid xujo noo ahoo dooda noo ah maalinta aakharo, uuna ka dhiginin mid xujo nagu ah, inuunan Rabbi ka dhiginin. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Marka labaad, waktigiisa wax uu ku bixiyo waxa ugu fadliga badani waa tacallum alcilmi asharci. Qofka bini aadamkaahi cumrigiisu waa xadidan yahay, in un buu nool yaho adduunyadan uu joogaa, zamanna waa ku dhex nool yahay iyo wakti waa ku dhex nool yahay. Waktigaas waa cumrigiisa, cumrigaana inuu wax kala haro waa lagama maarmaan. Marka intaa uu qofku nool yahay, cumriga uu nool yahay, awqaadda soo maraysa, waktigaas wax uu ku bixiyo waxa ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan, ugu barakada badan, ugu anfici og waa inuu ku bixiyaa waktigiisa barashada cilmiga sharciga ah. Cilmiga sharciga waxaan u jeednaa cilmu maa jaa bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalama can illah, cilmigii Nebi Moxamed oo Alle kala yimid. Nabigu sala allahu alayhi wasalama diin buu noo keenoo noola yimid, diin Ilaahay xaggii ka soo degtay, diintaasoo Ilaahay agtiisa diin ahaan looga ictiraafsan yahay.
Sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan maqashaan diimo inay jiraan, diimo inay jiraan. Diinta xaqa ah oo Ilaahay agtiisa diin ahaan diin ahi waa diinta Islaamka. Waxaan anigu hadda soo abuuray ma aha, Ilaahay baa qur-aankiisa kariimkaa noogu sheegay. Qur-aanka kariimkaahina waa xaq. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Yani culummada luqada carabiga iyo dalaaladeeda siday wax u tusaaleyso wax looga fahmo ku takhasustay waxay yidhaahdaan inna waa xarfu tawkiid. Sida badanna waxay gashaa jumlada khabariga ah, waxaa laguu sheegayo khabarka ah, jumladaas khabarka waxbaa laguu sheegaya. Rabbi wuxuu noo sheegay Ilaahay agtiisa waxa diinka khabar. Sida badanna marka inna waxay gashaa jumlada khabariga ah oo khabarka ah. Marka waa xarfu tawkiid. Haddii qof wax kuu sheego oo ku yidhaahdo waxaasaa dhacay, waxaa laga yaabaa in shaki kaa galo, markaas sida loo sheegayo miyuu sax u yahay mise waxbaa ka duwan. Laakiin hadduu kuu dhaarto oo ku yidhaahdo wallaahi saas baa wax u dhaceen, meeshii darajadii markii hore aad taagnayd darajo aan ahayn baad qaadanaysaa oo warkaas inuu run yahay ah, maadaama u dhaartay. Marka Ilaahay khabarkiisu horta waa run oo been maaha, been ma ixtimaalo. Bini aadamka khabarkooda waxay kuu sheegaan baa runna noqon kara, beenna noqon kara. Laakiin khabarka Alle ka yimid iyo midka nabiga ka yimi sala allahu alayhi wasalama, idaa saxa annaqlu canhu, naqliga nabiga laga soo guuriyey hadduu ansaxo, hadalka nabiga iyo hadalka Ilaahayba waa run. Rabbi oo wax beenin karaahi aynan jirin ayaa bini aadamka dabeecadiisu waxay tahay wixii loo sheego inuu sahlado. Haddii la odhan lahaa addiinu cinda Allahi alislaam, diinku Ilahay agtiisa waa islaamka, dad badan baa shakin lahaa. Si aan loo shakin uuna qofku shaki u qaadin baa inna lagu bilaabay. Maxaa la inna waxay faa'iideynaysaa dhaar, inna waxay faa'iideynaysaa dhaar iyo tawkiid. Ina addiina ay kula addiin, kula addiin. Addiin haddii la yidhaahdo huwa addiin alxaq aladi nazala min cindi illah, diinka xaqa ah oo Ilahay xaggii ka soo degay huwa alislaam wey. Diinkaas Ilaahay xaggiisa ka soo degay baana Ilaahay raalli nooga noqday. Hal ogaado oo Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisa khayr buu la doonaya, khayrkuu la doonayana waa kaa khayrkaa iyo diinkaa usoo dejiyey oo xaqaa'iqda ka horeysa iyo waxa ku iman doono looga warramayo. Diinkaas baa Ilaahay raalli nooga noqday. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Saasuu Ilaahayna leeyahy, diinkiinii waan idin dhammaystiray, nicmadaydiina way idinku taam noqotay, maadaama diinkiini laydin dhamaystiray. Diinkaas un baanan inkaga raali noqday, diin ahaan inkaga raali noqday. Diinka la sheegayay waa diinka Islaamka. Qofkii diinta Islaamka dhabarka u jeediya oo meelo kale diin ka raadiya, Rabbi kama aqbalayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkii doona diin, qofkii raadiya oo islaamka meelaan ahayn diin ka raadiyo, ka diin yeesha waxaan islaamka ahayn, laga aqbali maayo, aakharana wuu khasaaray, aakharana wuu khasaaray. Idan xaqaa'iqdaas oo dhabta ah, diinka sidaas ah oo Ilaahay agtiisa diinka ka ah Inooga raali noqday oo diinkaa mooye una Ilaahay diin kale naga aqbalaynin waa diinka Islaamka, waa diinkii Nebi Moxamed Ilaahay kala yimid wey. Maa anzala Allahu tabaaraka wa tacaala calaa nabiyihi Muxamed, wixii Ilaahay Nebi Moxamed kusoo dejiyey oo Qur'aanka iyo sunnadii nabiga ah. Cilmiga marka la baranayo oonu leenahay waktiga wax lagu bixiyo, waktiga ugu fadliga badan waa waktiga cilmiga in la barto ah, waa cilmu sharci, waa cilmiga sharciga, cilmu maa jaa bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam can illah, cilmigii ilaa Nabi Moxamed uu Rabbi kala yimid. Waana cilmi ammaanan oo mudan in wakti la siiyo. Waa cilmi Ilaahay uu raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. Waa cilmi Ilaahay uu rafacay dadka ahalka u ah oo culummada u ahoo yaqaana una ammaanay. Amaa cilmu dunyaa, adduunyada cilmigeedu waxba maaha, Ilahay agtiisa qiimo kuma leh. Cidda taqaana Ilaahay agtiisa kama rafacno, kor uma qaadna. Bal Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, nacam, yaclamuuna ظaahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ahlu dunyuu ka hadlaya, gaalada iyo wixii safkooda oo maray oo diinka iyo cilmigiisa ka jeestay oon warba u haynin, madaxana aan kor ugu qaadin. Rabbi wuxuu yidhi yaclamuuna dhaahiran min alxayaati addunya, waxay og yihiin adduunyada wax yaroo ka muuqmuuqda. Wahum can alaakhirati hum gaafiluun, aakharana gaafil bay ka yihiin oo waaba moog yihiinba, waxba kama garanayaan cilmu alaakhira, waxba kama garanayaan cilmu diin, waxba kama garanayaan cilmu shariica, waxba kama garanayaan. Adduunyo yar yar oo dhibco dhibco wejigaaga iyo indhahaaga ka muuqda aadan wax ka og ogaatay, cilmigeedu Ilahay agti kama ammaana. Ahalka dadkaas yaqaanaahina Ilahay agtiisa martaba kuma leh. Cilmiga ammaanane maxbuudka ah oo la mahadiyo oo Rabbi Ilaahay agtiisa raalliga laga yahay oo dadka yaqaana Ilaahay uu rafacay darajo sare oo Rabbi uu ammaanay, waa cilmu maa jaa bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalama can illah, waa cilmigii Nebi Moxamed uu la yimid. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayhi wasalama wuxuu ku masalay roobka. Wuxuu leeyahay mathalu ma mathalu nacam mathalu ma bacahaniy allahu bihi min alhuda waalcilmi kamathali gaysin asaaba ardaa. Wixii Ilaahay ila soo bixiyey oo hidaayo iyo hanuun iyo cilmi ah waa roob oo kale, roob oo kale wey. Culamada marka waxay yidhaahdaan cilmigii diinka iyo roobka baa la isu ekaysiiyey. Marka mar kale aan u laabtay culummada taqaana luqada carabiga daraasaysa, dalaalaadka waxa ay ku tusinayso jumladan carabigaahi aada u yaqaana, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo ahlulbalaaga, balaaqada waxaa ku jira waxa la yidhahdo tashbiih. Tashbiihu waa maxay? Isu ekaysiin, waxbaa isu eg. Laba shay haddii la isu ekaysiiyo, afar arrimood waa lagama maarmaan. Markii la yidhaahdo hebel hebel buu u eg yahay ama heblaayo heblaayay u eg tahay, saa markii la yidhaahdo, hebelka hore waxaa la yidhahdaa mushabbah, waa qofka la ekaysiinayo oo laleeyahay qof kale uu eg yahay. Qofka kale hebelka labaadna waxaa la yidhahdaa mushabbahun bihi, waa kan wax lagu shabahayo, wax loo ekaysiinayo. Mushabbah iyo mushabbahu bihi, mushabbahun bihi. Waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo wajhu shabah.
Shabah waxay isaga eg yihiin waa maxay? Meel kasta isagama eka, waxun bay isaga eg yihiin. Hadalkay isaga eg yihiin, dabcigay isaga eg yihiin, midabka iyo malaamixday isaga eg yihiin. Soo ma aragti? Waxyaala badan bay isaga ekaan karaan. Wajhu shabah waxay isaga eg yihiin waa maxay? Iyo waxa la yidhahda adaatu tashbiih, xaraf loo isticmaalaa jira tashbiiha. Mathalan markuu nabigu leeyahay mathalu maa bacahanii allahu bihi min alhuda waalcilmi kamathali gaysin, alcilmu huwa almushabbah, cilmigii iyo hanuunkii baa mushabbah ah, mushabbahu bihiguna waa roobka iyo gayska, adaatu tashbiihna waa kaafka kamathali gaysin ku jira. Wajhu shabahu muxuu yahay marka? Xaggay isaga eg yihiin cilmiga iyo roobku? Way ka hadleen culummadu, waxay yidhahdeen laba weji bay isaga eg yihiin cilmiga iyo roobku, laba weji bay isaga eg yihiin. Wejiga koowaade maaragta, almataru ya'tii calaa xaajati annaasi ilayh, roobka xilliga uu yimaado xilli dadku u baahan yihiin wey. Waxaa laga yaabaa intiina ay dhegaysanaysahi inta noloshii baadiye wax ka soo aragto wax ka taqaanaahi inay yar yihiin, aada u yar yihiin. Run ahaantii qofka aan aqoonin baadiyaha iyo nolosha badaawada aan waxba ka garanaynin, fahamka oo nusuusta sharciga ah ee qur'aanka iyo sunnada uu fahmaahi way ku cuslaanaysaa. Sababto ay tahay bii'adii qur'aanku kusoo degay baa bii'a badaawiya ahayd, carabtu reer baadiyay ahaayeen. Marka tusaale waxaa loogu soo qaadanaya waxay yaqaanaan. Marka qofka hadda reer baadiyaha ee baadiye yaqaana aad buu u fahmahayaa tusaalayaalkan oo kale, laakiin qofka aan baadiye garanaynin oo magaalo on keliya joogay oo ku barbaaray oo ku ina dilaacsaday, in loo sharxo inuu fahmo sharxa dheeray u baahanta. Haddaan marka soo dhaweeyo, waad aragteena xilliyada roobku yimaado waa xilliyada guga iyo dayrta, guga iyo dayrta. Waxaa jira marka fasallo kale, laba fasal oo kale oo xagaa iyo diraac la kala yidhahdo, jiilaal qoraxeeda, qorax ah, kulul. Meelaha qaarkood sida wadamada la yidhahdo istiwaa'iga, muxuu ahaa, ay maraan khatul istiwa ou maro oo saxraha u badan weliba, aad bay u kulusha, aad bay u kulusha. Dadku markay jiilaalsadaan oo kulayl iyo qoraxeed dheer ay maraan oo abaari dhacdo oo biyuhu yaraadaan oo xoolihii quud ay cunaan iyo caws ay daaqaan ay waayaan, abaaraa dhacdaa la yidhahda. Horta wataan hadda maqlayna waayo dhaweyto Soomaaliya ilalaana waa jirtaa, ilaahayna ha ka qaado. Soomaaliya wataanu maqlayna waa la baaba'ay, dad iyo dunyaba waa la baaba'ay, wax la cunaa la waayo, xoolihii baa baaba'ay. Wax noolayn kara markaas roobkaa ka jira dadka. Dadku marka ayagoo jiilaalsaday oo kululaadeen oo gaajoodeen oo xoolihii waxay cunaan ay la' yihiin, ilaa xoolaha lagu nool yahay, xoolaha lagu nool yahay ayaa roobku yimaadaa. Marka sidaasay culammadu yidhahdaan almataru ya'tii calaa xaajati annaasi ilayh, mar dadku u baahan yihiin yaa roobku yimaadaa. Haddaba markii Nebi Moxamed lasoo diray sala allahu alayhi waalihi wasalam, ilaahay uu soo bixiyey wakti ay ummaddu iyo dadkii joogay oo noolaa ay u baahnaayeen nebi hanuuniyo rabbi ku xira bay ahayd. Waktigaas dadkii joogay laba qaybood un bay ahaayeen: qolo wasaniyiin ah oo awsaan caabuda sida mushrikiintii carabta iyo muxuu ahaa majuusiyiintii dabka caabudaysay iyo wasaniyiinta Hindiya ilal aana hadda jooga iyo meelo badan, wax wasan caabuda oon waxba istaahilin, iyo ahlu kitaab ilaahay ambiye hore usoo diray kutubna usoo dejiyey oo yahuud iyo nasaaro ah, laakiin diinkoodii ka farxashay Ka baxay, taxriifiyey, waxba aan ka haysan, magac mooye, magac mooye aan macno ka haysan. Labadaa qolay ahaayeen. Labadii qolaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay kufaar ahaayeen. Kaafirnimada iyo gaalnimada iyo cuquubada iyo halaagaana dadku kama bixi lahayn ilaa Ilaahay uu rasuul usoo diro. Rasuulkuna waa Nebi Moxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Rabbi tabaaraka watacaala wuxuu ku leeyahy fi suurati Albayina: lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiin xataa ta'tiyahum albayina, rasuulu min Allah yatluu suxufan mutahara. Rabbi wuxuu leeyahay ma ahayn kuwii gaaloobay, lam yakun aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ma aynan ahayn munfakiin, kuwa ka baxsada oo ka badbaada oo ka baxa gaalnimada ma ahayn. Gaalnimadaasay ku dhex jiri lahaayeen xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay bayina uga timaado. Bayinadaasaa ka bixinaysa gaalnimadii iyo cadaabkii iyo cuquubadii. Ila qofku hadduuna diin haysanin waa cuquubaysan yahay, cadaab waa xataa adduunyada ku jiraa nafteeda. Ilahay baa mahad iskale nagu hanuuniyey islaamnimada nagu hanuuniyey. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wama kuna linahtadiya lawlaa an hadana Allah. Marka bayinadaasuna maxay tahay? Rasuulun min Allah, rasuul Ilaahay xaggii laga soo diray, waana Nabi Maxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Rasuulkaasoo yatluu suxufan mutahara, suxuf ku dul akrinaya, mudahara waa dahiran, waa Qur'aankii, waa Qur'aankii lagu soo dejiyey, waa cilmigan, waa hidaayadii iyo hanuunkii nabiga lala soo bixiyey oo nabiga uu hooska ku masalay. Markaasaa dadkii noolaadeen oo shirkigii ka baxeen oo kufrigii ka baxeen oo islaamnimada waasicnimadeedii u baxeen oo adduunyada ciriirigeedii ka baxeen, wahaakada. Idan halkaas way isaga egyihiin roobka iyo muxuu ahaa iyo cilmigu. Waxay kalestay culimmadu yidhahdaan: almataru yuxyi alarda almayita waalcilmu yuxyi alquluuba almayita. Roobku dhul abaari dishay oo dhintay oo mayit noqday ayuu nooleeyaa. Markuu roobku yimaado waad arkaysa dhulkao dhana noolaanaya, cagaar ba wada noqonaya, qurxoonaanaya. Sidoo kale cilmiguna quluubta bini aadamkee dhimatay ayuu nooleeyaa. Xadiidku waa dheer yahay, laakiin intaasaan kaga dan leena. Cilmigan Ilaahay uu Nebi Maxamed la soo diray oo Nebi Maxamedna noola yimid oo Ilaahay raalliga ka yahay oo ciddii taqaanaahina Ilaahay agtiisa ay ku leedahay martabo sare, maaragta, ayaa qofku wax uu ku bixiyo waqti ugu fadli badan. Haddaba cilmigaani fadaaishiisa haddaan wax ka sheegno, qofkii islaamka cilmigiisa barta wuxuu dhaxal siinayaa Ilahay inuu ka baqo. Cilmiga islaamku wuxuu ku dhaxal siinayaa taqwa, Alla ka cabsi buu ku dhaxal siinaya. Taqwaduna wax janno lagu galo waxa ugu horeeyo kow ah wey. Nabigaa la weydiiyey sala Allahu alayhi wasalama can akthari maa yudkhilu annaasa aljanna, sala Allahu alayhi waalihi wasalam, dadka wax janno geliya maxaa ugu badan? Wuxuu nabigu ku jawaabay sala Allahu alayhi wasalama: taqwa Allahi wa xusna alkhuluq. Taqwa Allahi wa xusna alkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabci wanaag. Ila dabciga wanaagsan naftiisa waxaa laga dhaxlaa aadaabta wanaagsan oo islaamkii. Idan marka cilmigaani wuxuu ku dhaxal siinayaa haddaad baratid inaad Ilaahay ka cabsato. Wadaliilu qawluhu tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Rabbi waxaa un ka baqa dadka culummada ah oo Ilaahay yaqaan. Ilaahay aqoontiisa xaggeed ka faa'iidaysanaysa? Diinkiisa. Ilaahay isagaa iskaaya baray, kitaabkiisa Qur-aankaa isku kaaya baray, Nebi Moxamedaana baray sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Qofaan cilmiga islaamka aqoonin, waxba ka garanaynin, Rabbi ma yaqaano, waxba kama garanayo. Ila meeshuu ka baran lahaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waa Ilahay kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Fadaaishiisa waxaa kaleeto ka mid ah, innagu waan aragno adduunyadaana hadda ku noolna, inaan neginahay baan moodaa, laakiin ma negine, geedi baanu nahay, safar baan ku jirnaa, aakharaanan u soconnaa. Noloshayada meesha Ilaahay ugu talagalayna waa janno. Ilaahu jannan kaa barinay, Ilaahu jannan kaa barinay. Jannada dariiqeedu waa dheer yahay. Marka nihaayadayadu insha Allahu tacaala Ilahay jannaha ka dhigay waa janno, halkaasaan u soconnaa. Adduunya nolol maaha, qof nool meeloo ku noolaado maaha. Meeshii noloshayada Ilahay ugu talagalay waa janno. Dariiqii janno ku gaarsiin lahaa waa cilmigaana ogow. Marka idan cilmiga islaamku huwa ariiqu almuusilu ila aljanna, waa dariiqa jannada lagu gaaro. Waliajli dalika nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi waalihi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii dariiq qaada mara, dariiqaasi sawa kaana dariiqan xisiyan aw dariiqan macnawiyan, midou noqdaba, duruqdu waa badan tahay. Masalan, haddaad soo baxdo, gurigaaga ka soo baxdo ood masaajidka soo aado, adoo doonaya inaad cilmi soo faa'iidaysatid, salakta dariiqan taltamisu fiihi cilma, dariiq aad cilmi ku doonaysid aad martay, dariiqaagii aad socotood qaaday, ama baabuur ku mar ama lug ku mar ama tareen ku mar, ee darsiga aada ugu socoto, maajuur maajuur baa tahay, laga ajar siinaya. Waxaa kaleeto dariiq duruq ah, duruqta manhajiga ah. Hadda masalan waa kala fognahay, aad iyo aad baynu kala fognahay, haddana waa ismaqlaynaa, waa isla joognaa oo waxbaan kala faa'iidaysanaynaa, waxbaa noo suuro geliyey. Marka waa dariiq aan marnay, khadad baan isku xirxirnay, telefoonna iyo wax baan isku xirxirnay si codku noo soo wada gaaro. Hadaa dariiqun min aturuq oo weliba aan cilmi ku doonayno, ma'juur baad ku tahay, waa laga ajar siinaya. Wahaakada dariiqa waxaa ka mid ah inaad cilmiga sidaan oo kale aad khadkaan oo kale uga dhegaysatid, inaad isagoo internetka ku duuban aad kala soo baxdeed ka dhegaysatid, inaad cajalad ka dhegaysatid, inaad shiikhii hor fadhiisatid. Kulligood waxaasoo idil waa turuq oo cilmi lagu faa'iidaysanayo. Marka ayi dariiqou qofku maro oo duruqdaa ka mid ah uu cilmi ku doonayo, hadduu qaado, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu u fududaynayaa dariiquu jannadii ku gaaro oo toosan oo sahlan, ood haddiiba jannadii gaaraysa. Allahuma ina nasaluka aljanna wanacuudu bika min annar. Waxay ka mid tahay fadlu lcilmi. Culuum dunya saas maaha, laysa kadalik. Ayib, waxaa kalayto oo cilmiga dalabkiisa fawaa'idiisa ka mid ah, qofkii cilmiga dalba wuxuu helayaa oo soo gaaraysa barakatu ducaai nabiyi sala Allahu alayhi waalihi wasalam litaalib alcilmi. Ducadii nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalama cilmiga qofka daalibulcilmiga nabiga u duceeyey, ciddii nabigu u ducaysaad ka mid noqone, ducadii nabigaad wax ka hele, nasiib ka helaysaa. Barakatu ducaai nabiyi sala Allahu alay wasalam baa kuu xasilaysa. Maxaa yeele nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: nadara Allahu imra'an samica mina shay-an faballagahu kama samica. Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo Qofkii wax naga maqlay cilmigii wey ee markaa cilmigii uu maqlay gudbiyey oo dadkii gaarsiiyey si ummaddu ay ugu intifaacdo. Marka nadaarat alwajhi, qofku Ilaahay nuuriyo waa qof Ilaahay u naxariistay. Waliajli dalika ahlu jannuhu wejigoodaa nuuraya. Wujuuhun yawmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wujuuhun yawmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaallo waxaa jira maalinta qiyaame ifaya oo faraxsan oo nicmaysan oo ridihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo naxariistiisii gaartay, rabbigeedana eeganaysa oo fiirsanaysa. Allahuma ajcalna min haulaai alwujuh. Ilahay haynaga mid yeelo. Qofka marka caalimka ah ee cilmiga baranaya ducadaas nabiga sala allahu alayh wasalama nasiib buu ku leeyahay. Waxaa kaloo nabigu noo sheegay sala allahu alayhi waalihi wasalama, qofkii baxa oo gurigiisa ka baxa isagoo cilmi dalbayo, cilmi doonaya, wuxuu yahay uu la mid yahay qof fii sabiili illahi ah. Wuxuu la mid yahay shaksun kharaja fi sabiili illah, fi sabiili illah. Aljihaadu fi sabiili illah wuxuu ka mid yahay min afdal alacmaal, bal dirwatu sanaami alislaam. Marka fadiilatu alkhuruuji fi sabiili illah waxaad ku gaaraysaa talabulcilmiga. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama: man kharaja fi talabi alcilmi fahuwa fi sabiili illahi xataa yarjica. Qofkii baxa oo cilmi dalab u baxa, fahuwa fi sabiili illah, fi sabiili illahi buu ku jiraa ilaa uu soo noqdo, xataa yarjica. Markaad gurigaagii ka baxday ood masaajid aaday ama meel kaletood cilmi ka faa'iidaysanayso aada aaday, intaas aad maqantood ama sii socotid ama soo socotid ilaa aad gurigaagii kusoo noqotid, fa anta fi sabiili illah, fa anta fi sabiili illah. Fadaaisha cilmigay ka mid tahay. Waxaa kasii cajab leh, dadku adduunyada waa lagu wada nool yahay, laakiin nolol aan qiimo lahayn iyo nolol qiimo lahaa jirta. Qofku hadduu talabulcilmi iyo cilmiga sharciga uu ka maran yahay, noloshiisi laa qiimata laha, laa qiimata laha. Idan nolosha ka maran Ilaahay dikrigiisa iyo cilmigii sharciga ahaa barashadiisa, khayr iyo barako way ka maran tahay noloshaasi. Laysa cindahu barakat lcumri, cumrigiisu mid barakaysan iyo waktigiisu midna maaha, bal baciidun can raxmat illahi subxaana wa tacaala wa can asacaada. Liibaantii iyo naxariistii Ilaahay buu ka fog yahay, fii shaqaa'in wa shar buu ku jiraa. Runtii qofka noloshiisa adduunyada uu ku nool yahay hadduu ka maran yahay Ilaahay dikrigiisii iyo cilmigii, hadduu ka maran yahay, khayrkii iyo barakadii iyo naxariistii Ilahay waa ka fog yahay. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: addunya, yani alxayaat addunya, addunya malcuuna, malcuuna ay mubcada, mid la fogeeyey wey. Malcuunun ma fiiha, waxa adduunyada ku noolna waa sidoo kale, sida adduunyada loo fogeeyey iyadana loo fogeeyey, naxariistii Ilaahay iyo barakadii iyo khayrkii looga fogeeyey. Ilaa dikr Allahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa iyo wamaa waalaah, waxa la xiriira oo cilmigii ah, ayagu qariibun ilaa raxmat illah, Ilaahay naxariistiisii bay u dhow yihiin. Qofka daakirka ah oo Ilaahay xusaya oo Ilaahay ammaanayo, carabka ka xusaya, oo Rabbi caabudaya, oo mutacalimka ah oo cilmigii baranaya, hadaka qariibun ilaa raxmat illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay naxariistiisii iyo khayrkiibuu u dhow yahay. Amaa midka intaas ka maran, fa huwa baciidun can alkhayri wa can albaraka.
Khayr iyo barakaba waa ka fog yahay, walciyaadu billah. Ilaahu hana hoojin. Ila dikra Allahi tacaala wama waalaahu wa caaliman aw mutacallima, ama caalim dadkii cilmiga baraya, hanuunkii baraya, iyo mutacalim ka baranaya cilmigii, intaa un baa ka nabadgalay oo ayagu qariibun ila alkhayr wa ila albaraka wa ila raxmat illah. Haddii fadaa'il kale laga waayo, fadliga sharaf ugu filani waxa weeyaan cilmiga islaamku waa dhaxalkii ambiyada laga dhaxlay, waa dhaxalkii ambiyada laga dhaxlay. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalam, xadiis dheer qayb ka mid ahayd: wa ana alculamaaa warasatu alambiyaa wa ana alambiyaaa lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhaman wainama warasuu alcilma faman akhadahu akhada bixazin waafir. Culummada cilmiga sharciga taqaan ambiyadii bay dhaxleen. Ambiyada xoola lagama dhaxlin. Nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: naxnu macaashira alambiyaa laa nuuras ma taraknaahu sadaqa. Haddaanu nahay ambiyadii nalama dhaxlo, wixii xoolaahun ka tagno waa sadaqo. Ambiyada xoola lagama dhaxlo, laakiin maxaa laga dhaxlaa? Diin iyo cilmi baa laga dhaxlaa. Saas darteeda buu nabigu leeyahay: wa ana alambiyaaa lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhama. Ambiyadu dinaar iyo dirham waa xoolihii ma ay dhaxal siin dadka. Wa inamaa warasuu alcilma, cilmi bay dhaxal siiyeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii wax ka qaata cilmigaas dheef weyn, nasiib aad u weyn, ribix aad u weyn ayuu helay. Yaan lagaa qabin marka dhaxalkii Nebi Moxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam. Haddaan Soomaali nahay, caado waxaanu naqaanaa haddii shaksi annaga naga midi dhaxal uu lahaa oo wax ku lahaa laga qadiyo, dagaal buu kicin oo weer cad buu xidhan, weer cad buu xidhan. Weer cad waxaa laga yaaba dadka inayna garanayn, waa calal yar buu madaxa ku xidhanayaa. Nin dagaal qabo wey, dagaal buu inuu dagaashan yahay buu muujinaya, wuu dagaalami. Wuxuu odhanayaa: see la iiga qadiyay dhaxalkii aabbahay ama awowgay? Ayib, dhaxal yar oo adduunye ah oo laga yaababa maalin qadadeed inay tahay baad sidaa ugu diriraysaa. Dhaxalkii Nebi Maxamedna ma waxaad raalli ku noqotay in lagaa qadiyo? Raalli ha ku noqon weligaa. Dhaxalkii Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalama inaad marti ka noqoto, magacaa ha jiri eh, inaad marti ka noqoto naftaada ha u saamixin, naftaada ha u saamixin. Waa dhaxal weyn, wax ka qaado, waa cilmige, waa cilmigii, wax ka qaado. Dadka yani waxa weeye runtii ahlu cilmiga ah oo cilmiga islaamka bartay, ayaguna fadligoodu aad buu u badan yahay, mansiladooda iyo darajada ay joogaanna aad bay u sarraysaa. Qur-aankana way kusoo aroortay makaanadooda iyo fadligooda ka waran laga warramayo, sunnada nabigana waa kusoo aroortay. Masalan qur-aanka Rabbi wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Waa su-aal qof kastoo caqli lihiina jawaabteeda waa garan karaa. Su-aashu waa maxay? War miyay siman yihiin oy eg yihiin? Qof wax garanaya iyo qof aan waxba garanayn, qof cilmi leh iyo qof jaahila ma siman yihiin? Qof kastoo annaga naga mid yihi haddii la yidhahdo ka jawaab, waa la soo boodaya, ma sinna buu leeyahay. Qof caalim oo cilmi leh iyo jaahil ma sinna. Allahuma ina nacuudu bika min aljahl, ilaahu jahli baan kaa magan galna. Ma sinna. Yaa darajo sarreeya? Caalimka, caalimka.
Ayib, adiga qofka marka muslimkaa su-aasha waxaa lagu weydiinayahay waa maxay? Naftaada inay jaahil ka ahaato shareecadii islaamka oo markaa aada noqotid martabo iyo darajo duun ah ee hoosaysoo liidata aada noqotid, ha ku qancin. Magacaa ha jiree, darajada sare ilaa aad ka gaadhid, buurta dhaladeeda, gurada sare ilaa aad gaartid, ha joogsan, baro cilmiga. Maxaa yeelay caalimka iyo jaahil isku mid maaha. Qofka caalimkaa Ilaahay wuu darajadiisa uu sare mariyey, sida Ilahay ba uu ku leeyahay: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu rafacay oo kor u qaaday ahlu cilmiga, yani mu'miniinta laga horta mu'miniinta Ilahay waa qaaday, kor buu u qaaday. Qof kastoo mu'mina Ilahay waa rafacay oo gaalkaa waa ka rafacay. Haddana mu'miniinta dhexdooda markii la yimaado, aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey aada u sarreeya, darajaad, weliba ma daraja waaxida, darajaat, darajaat, darajaat. Miyaadan jeclayn marka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu darajaadkaaga rafaco, maaragta, maca alculamaa, maca almahdiyiin, maca alnabiyiin, maca ashuhadaa? Ku dadaal cilmiga. Sharaf waxaa ugu filan in ay culummadu iyo cilmiga islaamka dadka yaqaanee bartay ay warahatul ambiyaa yihiin, ambiyadii kuwii dhaxlay, Nebi Maxamed la dhaxlay, xadiiskii aan hadda soo maraynay oo kale. Culamada waxay yidhahdaan qofka waariskaahi wax allaala wixii uu qaban jiray ayaa laga rabaa qofka mawruuskaahi wuxuu qaban jiray ayaa qofka waariskaa laga rabaa. Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam diintuu dadka gaarsiin jiray, hanuunka iyo khayrku dadka gaarsiin jiray, ugu yeeri jiray, waa bari jiray oo waa tacliimi jiray. Wax allaala wixii nebigu qaban jiray qofkan caalimkaabaa laga rabaa inuu qabto. Keliya waxay ku kala duwan yihiin, nabiga waxyigu waa kusoo degi jiray, laakiin qofkan caalimka waxyi kuma soo dego. Cilmigii Nebi Maxamed uu ka dhaxlay dadkii gaarsiinaya oo dadkii baraya oo dadkii ugu yeeraya. Waliajli dalika ayaa dadka xamalat lcilmi ah, cilmiga dadka xambaarsan, ayaa waxay yihiin hudaatu nnaasi ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeeray, ku hanuuniyo, tusiya. Muhimadii nabigay wadaan. Waliajli dalika culamadu waxay yidhahdaan fahum anfacu nnaasi linnaas, dadka iyagaa ugu nafci badan dadka inta anfacda. Waliajli dalika culamadu waxay yidhahdaan masalan qofka muslimkaa dilkiisa waa xaaraan, waa min kabaa'ir dunuub qofka mu'minka ah. Laakiin haddaan iftiraadino qof baa wuxuu dilay laba qof oo muslimiina oo mid caalim yahay, min xaysu inay mu'miniin yihiin qatligooda iyo dilkoodu waa kabiiro, laakiin qofka caalimka ah nafcigii uu ummadda anfici jiray, ummadoo dhan uu anfici jiray, oo ummaddii oo dhan laga agoontoomeeyey, laga dilay, qof kastuu anfici lahaa oo nafcigii sii waayey dembigeedii qofkii dilaa qaadaya. Maxaad u malaynaysaa marka qof caalima qofkii dilay dembigiisa intuu la ekaan karaa uu xambaarsan yahay? Ummaddii oo dhan ayuu ku wada xadgudbay baa loo soo joojinaya, la weydiinaya. Idan nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu leeyahay faltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, ha idinka mid ahaato ummad dadka khayrka ugu yeerto. Yaa waayo? Waa culamada. Ilaa haddaad jaahil tahay maxaad dad ugu yeeri? Maxaad boo yeertaa? Maxaad taqaanaa? Maxaad dad u yeertaa? Qofka muslimkaa mas-uuliyadda saaran mas-uuliyad sahlan maaha. Hadda masalan adinka waxaad joogtaan meelo dadka muslimiinta ay ku yar yihiin, Dad gaalahina ay ku badan yihiin. Qof baa kuu yimid raba inuu islaamo, wuxuu ku weydiiyey inaan islaaman doonayaa, laakiin islaamka ma aqaano, fikradna kama haysto, fikrad iga sii. Haddaadan cilmigii lahayn maxaad siisaa? Laba qaawan isma qaadaad noqonaysaa. Waa mas-uuliyadaad iyo aada u weyn Ilaahay hortiisa. Ilaa qofkaas gaalka ahi markii la yidhahdo qofkaas waa muslim, qof kastoo muslima waxay moodaan inuu caalim yaho diinta yaqaano. Waa ku imanaya, waa ku weydiinaya. Waxaad ugu jawaabtay haddaad garan weysidna waa fadeexo weyn, Ilaahay hortiisna waa fadeexo. Amaanadii Nebi Maxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam oo ummadda muslimiinta uga tegayo dusha laga saartana ee dusha laga saarana waa la dayacay. Ceebtaas marka hala iska jiro, ceebta hala iska jiro, cilmiga hala barto. Nabiguna sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, kiina joogaahi ha gaarsiiyo kiina maqan. Kan joogaahi waxay noqon kartaa meeshaa nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam uu joogay uu ka hadlayay, qofkii joogo hadalka nabiga maqlayay ha qaado, kan maqan oo majliskaas ka maqan oo saxaabadii nabiga ka mida ha gaarsiiyo. Waxay kaley noqon kartaa saxaabada nabiga waktigaa joogay oo noolaa cilmiga ha qaadeen, ha gaarsiiyeen kuwa ka dambeeya in ayagu nabigii gaadhin sala allahu alayh waalihi wasalam. Camalan bi hada alxadiid ayaa islaamku marka annagana soo gaadhay. Saxaabadii nabiga taabiciyiintii bay cilmigii gaarsiiyeen. Nacam, taabiciintiina taabiciintii kaley soo gaarsiiyeen. Sidii usoo socday annaguna soo gaadhay. Maadaama marka annagana na soo gaadhay, annagii marka mas-uuliyadaana saaran, marka annagii mas-uuliyadaana saaran. Qof walbaana adduunyada intuu nool yahay muddo yaroo maxduuda buu joogaa, muddadaas baa mas-uuliyaddu saaran tahay. Ka hor ma jirin, kadibna ma jiri doono. Hadduu mas-uuliyadiisaa dayacana wuxuu noqonayaa qof eedoobay, meeshii uu dadka muslimiinta ka joogayna ay dalooshantay ee laga soo galay. Sidaa darteed nusuustaas aayadaas qur-aanka iyo axaadiistada aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaa qofka muslimka ahi marka inuu ku dadaalo oo qof kastoo muslima inuu cilmiga barto, dadkana ugu yeero. Cilmiga waan bartay, waan aqaanaa, meelaan iskala fadhiisanaya ma aha. Dadka gaarsiiya waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Idan qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu cilmigaa barto, isagoo dhowr arrimood. Maxaad cilmiga u baranaysaa? Isweydii, maxaad cilmiga u baranaysaa? Awalan, naftaada ayaad jahliga kaga bixin. Maxaa yeele jahligu waa sifa xun. Hadduu qofku yidhaahdo jaahil, waad u xanaaqaysaa, waad la diriraysaa, maxaad ii caayaysaa baad leedahay, jaahil maahi aniga. Runtii haddaadan diinta islaamka waxba ka garanaynin jaahil baa tahay. Marka naftaada ayaa sifadaa xuni liidata ee sifatuljahli ah ee aan qofka mu'minka uga habboonayn, maaragta, ayaad naftaada ayaad horta ka saaraysa. Kow. Marka labaad, Ilaahay baad ku caabudaysaa wixii Ilaahay sharciyeeyey, adoo weliba calaa basiiratin wa calaa cilmin ah wa calaa hudan min annabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Masalan, cibaadada Ilaahay baa noo abuuray, wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Waxyaalo badan baa cibaadaadkuna anwaac bay leedahay, noocyo badan oo cibaadadaa jira. In cibaadaadkaa lagaa helo waa la rabaa. Haddaadan garan maxaa cibaado ah, maxaanse cibaado ahayn, seed Rabbi u caabudi? Marka dadaan aqoon u lahayn waxaa laga yaabaa waxaan cibaado ahayn inaad cibaado ka dhigtid oo waktigaaga ku dhumisid aan waxba lagaa aqbalin baa dhici karta. Maaragta, laabudda min alcilm. Cilmigaas marka waxaa rabtaa calaa cilmika inaad Rabbi ku caabudid. Waxa Ilaahay kaa rabaad garanaysaa, kayfiyada Ilahay loo caabudayaad garanaysaa, cilmigu ku baraya.
Idan cilmigu wuxuu kuu caddaynaya u baranaysaa litacbuda rabbaka bima sharaca calaa basiira, wixii Ilaahay sharciyeeyey in lagu caabudo inaad Rabbi ku caabudid, calaa cilmina aad ku caabudid, wa calaa hadyi nabiyi sala allahu alayhi wasalamna aad ku caabudid, hadyigii nabiga adoo dariiqii nabiga ku jooga. Sababtu waa maxay? Culammadu waxay yidhahdaan alcilmu ala alcamalu calaa gayri cilmin dalaala, alcamalu calaa gayri cilmin dalaala. Camalka aad samaysid oo aad rabtid Ilaahay, dadku khayr doonku waa isaga badan yahay, khayr qofku ujeedaa, Ilaahay buu rabaa inuu u dhawaado, Ilahay inuu janno ka helo rabaa, laakiin haddii uu dariiqii dariiqaan ahayn uu maro waa dhumi. Idan alcamalu min gayri cilmin, camalka qofku uu camal sameeyo cilmi la'aan, dalaala, waa baadi. Wa calaa gayri hadyi nabiyi sala allahu alayhi wasalama bidca. Hadyigii nabiga haddaadan u raacinna oo raadkii nabiga aadan qaadinna, bidcaad ku dhici. Wallahu ganiyun can ilbidca, Rabbina in bidca lagu caabudo hani buu ka yahay. Cilmigii muxuu ku barayaa marka? Cilmigu wuxuu ku barayaa cibaadadii, wixii cibaado ahay Rabbi lagu caabudi lahaa oo Rabbi sharciyeeyey, iyo inay dariiqadii nabiga waafaqsan tahay. Wax kastuu kuu caddaynaya. Saasaad marka cilmiga u baranaysaa. Cilmiga iska baro keliya maaha, waa inaad qasad ka leedahay, maqaasid weynay jirtaa. Maqsadka saddexaad waa maxay? Walitadcuwa annaasa ila tawxiid illahi subxaanahu watacaala waliimaani bihi walcamali bima yuxibuhu wayardaah walbucd cama yakrahuhu wayubgiduh. Inaad dadka ugu yeertid Ilaahay tawxiidkiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo iimaan Ilaahay la rumeeyo iyo maaragtay muxuu aha waxa Ilaahay jecel yahay raallina ka yahay lagu camal falo oo cibaadadii Rabbi ka mid tahay, aad ka fogaatid waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu nacayo oo u caroonayo. Intaas oo dhanna waxaa kuu caddaynaya cilmiga. Aayado fara badan iyo axaadiis fara badan baa kusoo arooray oo laga yaaba inuuna waktigu uuna noo saamixin. Marka inaad naftaada jahligii ka saartid, inaad Ilaahay ku caabudid calaa basiira, inaad ummaddii badbaadisid ood inqaadisid oo diintii ugu yeertid, saasaad u baranaysaa cilmiga bi hadihi niya, bi hadihi niya. Aadaabna waa leeyahay, aadaabtiis waa iska badan tahay, wakti kale inuun laga hadlo mooyaane haddaan hadda waxba laga gaadhinin. Wuxuu nabigu noo sheegay sala allahu alayhi wasalam aakhiru zamaanka in cilmiga la rafacayo oo la weynayo. Waadna moodaa inay calaamadihiisi iyo asbaabtiisii hadda muuqdaan. Culummadiina waa sii baaba'ayaan, aqoontii cilmigana waa sii yaraanaysaa, aad bay u yaraanaysaa. Marka qofka waxaa habboon inta uu helayo cid cilmi uu ka faa'iidaysto inuu dadaalo. Hadal yar oo aada u macaan badan, aad u macaan badan, oo Cabdullahi bni Mascuud Alhudali, saxaabigii jaliilka ahaa, min culamaa'i saxaaba uu ka mid ahaa, uu yiri baa jira. Cabdullahi bni Mascuud ayaa wuxuu oran jiray ardadiisa, wuxuu u oran jiray: tacallamuu hada alcilma qabla an yuqbad wa qabduhu dhahaabu alculamaa. War hooy hooy, war cilmiga hala barto, war cilmiga barta inta cilmiga aan la qibdoon. Qibdashada waxaa la yidhahdaa qof nool markay naftu ka baxdo, qubida nafsuhu, qubida ruuxuhu, maat. Alcilmu yamuut, alcilmu yamuut. See cilmigu ku dhimanaya? Ahluhu yadhab, ahalkiisii waa tegayaan, waa tegayaa, waa tegayaa. Culimadii aanu naqaanay oo aan la kulanay oon cilmigooda iyo camalkooda aan raalliga ka ahayn, waxna aan ka faa'iidaysanay, raxmatullahi caleyh, dahabuu, dahabuu. 2 usbuuc ka hor Sharif Cabdinuur umaan sagootinay, raxmatullahi caleyh. Ilaahay subxaanahu watacaala raxmatu waasica Ilaahay ha geeyo. Waasal Allaha tabaaraka watacaala an yarfaca darajatahu fi lmahdiyiin.
Wahaakada saasay culumadii marka usii tegaysa. Marka intaadan cid aadan wax ka faa'iidaysato aadan waayin, war cilmiga hala barto. Wuu ku celiyo, wuxuu yidhi: tacalamuu hada alcilma fa ina axadakum laa yadri mataa yuftaqaru ilayh. War cilmiga barta, axad adinka idinka mid yihi ma oga goormaa loo baahan doonaa. Hadda haddii aad is leedahay culamo dadka cilmiga bartaa jirta, laguma baahna aad is leedahay, waxaad ogaataa wakti laguu baahan doonaa jira, wakti adiga cilmi laguu soo raadiyaa jiri doona. Haddaadan waxaad dadka siiso aadan haysanin, maxaad ku tari? Nimaa maalin qisa ii sheegay la yaab leh, cajiib leh. Wuxuu yidhi niman waxaa iri jira la yidhahda Jamacat Tabliiq, oo runtii nafci badan, nafci badan, nafci badan ummadda ule, gaar ahaan caamada. Nin caami yahay meel ka soo qabteen, soo baxay yidhahdeen, masaajidkay keeneen. Markaasa waxaa la yidhi: istaag oo dadka hor sheeg. Waa caami, waxba ma yaqaano, haddana masaajidka la keenay, hal xarafna ma yaqaano. Istaaga le, waa la istaajiyey, dadka hor sheeg. Waa istaagay, waa booyey. Marka wuxuu sheega u garan waaye, waa booyey, baka. Markuu booyaa dadkii oo dhani wada booyeen kulligood, bakow, waxii masaajidka jooga dhan la booyey bibukaa'ihi. Ninkii masalada ii sheegaa marka waxaan idhi: wuxuu la booyey mataqaanaa ninkaas? Wuxuu yidhi: ma aqaan, waxaa laga yaaba khajalow la booyey, waa khajilay, wax sheegu garan waayo. Waxaan ku yidhi: maya, nin weyni khajal lama booyo, qof weyni khajal lama booyo. Khajlo madaxuu hoos u jeediyaa oo foorariyaa oo gororiyaa oo maaragtay dadku fiirin waayaa markuu khajilo, laakiin boohinta waxa ka keenay ma aha khajil. Maxay yihiin buy? Wuu istaagay, dadkiioo soo wada jeedoo soo fiirinayuu arkay. Wuxuu suuraystay ummaddaa hortiisa fadhisa ee fiirinaysaahi in ay baahi weyn u qabaan waxa uu sheegi doono oo diiniga oo diinta ah, cilmigiisa inay baahi weyn iyo oon u qabaan ayuu suuraystay. Wuxuu markaa haddana arkay inuu waktigiisii iyo naftiisii dayacay, waxa uu siiyana uunan haynin. Qasara fii nafsihi, naftiisiibuu ku gabood falay, ummadiibuu ku gabood falay, mas-uuliyaddii laga sugaya buu dayacay. Muxuu sheegaa? Hal xarafna ma yaqaan. Liajli dalika baka, baka bihada taqsiir. Bukihiisu marka waxaa weeyaan waa taqsiirkiisii iyo mas-uuliyaddii saaradii wixii buu dareemay. Waxaa ka keenay ikhlaas. Dadku waxay la booyeen waa ikhlaaska wey qalbigiisa ku jira oo la booyey. Saas oo kale kugu dhacaysa marka ummaddii oo dhan oo adiga kuu baahan oo cilmigaaga u baahan oo waxaad u sheegtay aadan garanayn, musiiba. Qof baa kuu imaanaya, inaan islaamaan rabaa, inaan islaamaan rabaa, islaamka waa iga sheeg. Walla aniga muslim waa ahay, laakiin islaamka waxba kama aqaane, culumaa jirtee, culimada aad. War maaha, war maaha. Iftarid culamo kaleba ma joogto, adaa muslina oo farta lagugu soo fiiqay, maxaad u sheegi? War cilmiga hala barto. Sidaa darteed Cabdullahi bnu Mascuud waxuu leeyahay: tacallamuu hada alcilma fa ina axadakum laa yadri mata yuftaqaru ilayh. War cilmigan barta, axad adinka idinka mid yihi ma oga goormaa loo baahan doonaa, goormaa loo baahan doonaa. Dadaal oo baro oo cilmiga baro intii hadba taraan karaankaa ah, waxaad Ilaahay ku caabuddo, cibaadadaaduna ku ansaxdo, dadkana aad u sheegi kartod, maaragtay muxuu ahaa, u baro. Qofkii mas'ale bartahay mas'aladii uu barto, caalim buu ku yahay. Ha ugu yeero dadka, ha ugu yeero dadka. Sida un baa on la rabaa. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.